Maanta waxaa marti noogu ah Professor Abacha.
Abaja.
Abacha, waxaan kaa wareysanaynaa, kusoo dhawo barnaamijkeena horta.
Abaja, horta waxaan ku faraxsanay sidaad uga hadashay TikToka. Ilaahay kaa tisaaysiiyo. Waxaad ka hadashay dhaqankii Soomaaliyeed, kii Islaamkaa, kii diimeed, kii ijtimaaciga. TikToka maanta waxaa ka soo gala waxyaaba xunxun, weliba kuwa Soomaaliya jooga iyo Norway iyo Sweden iyo America, naaga qaaqaawan bay soo geliyaan oo naasahoodii bannaanka soo dhigaya. Dhaqan hooye mu ahayn, dhaqan walaale hableheeni lahaayeen mahayn, hooyooyinkii ma lahayn. Dadkii oo la caayayo qabiilka waxaa xun in la iska daayo oo Ilaahay loo noqdo. TikTok anigu waan soo galaa, TikTok ma lihi anugu. Professor Abaja James Brown aan la baxay. Waxaan ka sheekeeyaa Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo Muuse iyo Yacquub iyo Abubakr Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Bilaal. Halkana wuxuu kale nin walaalkay dabada naga qariya oo is astura. TikToka waa in laga bedela. Wuu ka dhawaajiyey ninka iga duubaya in TikToka la qabto Liido ama Berbera ama Boosaaso, kalluunkii oo la cunaayo, ama Abaarso la tago oo kalluunkii oo la cunayo la soo qabanayo, la iska heeso. Heesuu way bannaan yihiin oo heesihii wadanigaha la qaado, kuwii jacaylka la qaado ayaa loo baahayay.
Abacha, dhalinyarada mar walba maskaxdooda ayay wax ka tuujin karaan, isagoona isqaawinin miyuusan wax kala samayn karin?
Waxa weeye dhalinyarada dhibaata haysata. Waxa soo gala had iyo jeer khamri bay cabeen ama xashad bay cabeen. Markaa isagoo mirqaansan oon isoogeyn ayuu waxa soo gelinaya. Inantii Soomaaliyeedna bahal baan xakiimka la afuufayo oo baaluuna oo kuwa naagaha laga dhaliyaa. Anna dhakhtar baanay, waa yaabay maskaxdooda iyagoo kacsan tahay ayay soo galayaan TikTok.
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay TikToka wax kale ku bedesha, farsamo kale?
TikTok ha lagu bedesho heesihii jacaylka. Anu heesaa waan sameeyaa, laxankana waan saaraa. Fadxiya Kabeer baan u sameeyey. Indhahaygu aday ku arkaan, dhagahaygu aduu ku maqaa, qalbigaagu aduka, wadnahay dhagle dhag dhag dhag. Heesaha qaada jacaylka ee wanaagsan iyo dhaantada. Jecliyaayey jamaa dhulka oyo, jecliyaayey anoo Xamar ku geeya, jecliyaayey jamaa dhulka oyo, jecliyaayey anoo Hargeysa ku geeya, jecliyaayey jamaa dhulka oyo, jecliyaayey anoo Baadoosa ku geeya.
Abacha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ma wax kalaa ku daraysa, Abacha?
Waxaan ku darayaa dadweynuhu inay gacmaha isqabsadaan. Xasan Sheekhna bisha 1deedu imanaya, Muuse Bixi.
Waa gartay.
Dowladda Ingiriiskaa soo casuutay.
Waa gartay.
Waxaanu ka rabnaa inay dadka gaajada ka saaraan, lacagtay qaadanayaanna inay joojiyaan. Haddii 1 milyan maalintii gaajada laga saaro, laa 10 milyan baynu nahay, waa dhergaynaa. 400 milyan baynu kaabdabaysiisay dadka xeebaha ku jira, Kililka Shanaad, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, in cuntada la gaarsiiyo iyo dawooyinka dhacay ee laga keenayo India and Chinana in laga joojiyo. Abaaja.
Xasan, su-aal baan doonayaa kale inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaad ka soo jeedaa dad aad u adag oo bir adag oo la yidhaahdo Arab, oo ah dadka Soomaalida ugu birta adag.
Haye.
Beri dhawaad waxaynu arkaynay reerkii, waxaa la yidhi ninkii Faarax Nuur ahaa ee yiri gabaygii caanka ahaa ee lix halkaad ku joogtaan dagaal ka ogaada, haddii luqunta laydin jiro nimayow, luqunta maxaa lugaha meermeersha.
dagaal laabta
Waxaa la yidhi beri dhaweyd Muuse Bixi iyo rag baa waxay la yimaadeen iyo Siraayo ciduu ha garan maaye.
Musabixu ah.
Ee muxuu ahaa isha adnaa u nin ah Arab. Nin lamid yahna kuma jiro. Faarax Nuur baynu ku bedelnay. Nin la yidhahda Daar Socdaal baa ka hadlay. Wuxuu yidhi, waar ma Arab baa la yidhaahdaa naag baa idin nina mise Faarax Nuur baa naag lagu bedeli karaa? Maxaad ka oran lahayd arrintaa?
Abaaja.
Ma gabtaa mise waa
horta socdaaloo aad baad u mahadsantay. Arrinkaasi waa geb. Waxaan leenahay 150,000 oo PhD ah oo Maraykan ka baxay oo aadna ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo diin ka badiya Sheekh Cumar Dilwaaniga. Abaaja wuu jiraa, waa taqaanay. Xamar lix wasiir baanu ku lahay: Yaasiin Xaaji Ismaaciil, wasiirkii shaqadiiyo isboortka, iskaashatooyinkiiyo baatroolka. Waxaanu haysanay beelaha. Horta inay gabadhina matasha xaaraan waay.
Absolute. Oo Faarax Nuur lagu bedelo.
waxaana qalad Oo Faarax Nuur lagu bedelo.
Muuse Biixina waa nin waalan.
Ma ku matali karaa markaan?
Ma yeelayno.
Anigu ma ku matali Ka daaya haddaan idhaahdo.
Iminkana waa ka waa ka daynay. Waxaanu ku bedelnay wasiirka arrimaha dibadda oo brofesora oo Kanada ka soo baxay oo Professor Maxamuud Bala waa Samane, waa suldaankaygii, ninkaasaa hogaaminaya.
Magaciisa? Ha noolaado.
Ha noolaado.
Ha noolaado.
Abaajac.
Arabna ha noolaado.
Arabna ha noolaado.
Waa mahadsan.